Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay qofka muqliskaa marka la xayiro waxyaalihii tasarufaadkiisa xayiraadda dabadii uu sameeye la xidhiidhay. Daal yasixu minhu waxaa ka ansaxaya kullu iqraarin qirasho kastoo bixaqin uu qirto ow maalin ama xoola uu qirto, yacuudu wujuubuhu waajibnimadiisu u noqonaysa ilaa maa qabla alxajri calayhi intaan la xayirin. Wayataratabu calayka waxaa ka ratibmaya khuduucu amwaalihi alcayniya, maalkiisii caynigaha laga xayiray inay u khuduucaan, allatii taasoo waqaca alxajru calayhaa uu ku dhacay inay u khuduucaan ay oggolaadaan limaa yaqtadiihi dalika aliqraar, iqraarkaasi wuxuu keensanayo oo ah min tacalluqi xuquuqin ukhraa bihaa, xuquuq kale inay xooli la xidhiidho, waishtiraaki aakhariina iyo kuwo kale inay la wadaagaan maca alquramaa'i dadkii qaanta hore lahaa fii qismatiha qaybintooda baynahum dhexdooda loo qaybiyo. Amaa in aqara hadduu qirto bixuquuqin xuquuq taratabad calaa maalihi xoolihiisa kaga ratibantay bacda alxajri xayiraadda dabadii, fa huwa iqraarun marfuudun, waa qirasho la tuurayo. Laysa cala alquramaa'i dadkii qaanta ku lahaa uma sugnaanin an yakhdacuu lahu inay u khuduucaan. Wa min hama halkaa inagoo ka duulaynaa, falaysa uma sugnaanin liashkhaasi aladiina aqara almuflisu limaslaxatihim, qolyahanuu markaa u qiray muflisku maslaxaddooda iyo dandooda uma sugnaanin an yushaarikuuhum inay la wadaagaan dadkii qaanta lahaa fii taqaasumi amwaali xoolihiisa qaybsashadiisa, bal yantadiruuna waxay sugayaan faka alxajri canhu, xayiraadda ka qaadiddeeda ayay sugayaan. Waxay leeyihiin culammadu qodobka afraad, qofkan mufliskee maxjuur calayhiga waxaa ka ansaxaya qirasho kasta oo uu qirto xaq ama xoolo, laakiin waajibaadki waajibitaanka xaqa ama xoolahaasi ay ku waajibeen uu u noqonayo xayiraadda ka hor. Waar qofkani daynta wuxuu igu yeeshay, waar qofkan shaygan waxaan siiyey intaan lay xayirin, waa laga aqbalayaa. Xoolihiisii cayniga ahaa ee xajrigu ku dhacaynaa way u khuduucayaan oo iqraarka way hoos tegayaan waxa uu keensanayo oo maxay ah dee inay markaa ilayn markii hore afar iyo shan qof ayuunbaa markaa xuquuqdoodu ku tacalluqdaye, in ninkan lixaadna xuquuqdiisa ay ku tacalluqdaabay xoolihii cayniga laga xayiray markaas u khuduucayaan ay hoos tegayaan, iyo inay kuwo kale dadkii quramada ahaayee hore daynta ku lahaa inay xagga qaybsashada la wadaagaan mar hadduu sheegay uu qirtay inay dayntoodii iyo xaqoodii ka horreeyey xayiraadda ka hor. Hadduuse qirto xuquuq xoolihiisa kaga ratibatay intii la xayiray dabadii, intii la xayiray baa daynta laygu yeeshay, intii la xayiray baan waxaan galay buu leeyahay, qirashadaasi waa mid la tuurayo. Dadka quramadahay inay u khuduucaan ay oggolaadaanna aan lagu lahayn. Markaa halkaa inagoo ka duulaynaa ashkhaastan uu u qirtay uu leeyahay intii la xayiray dabadii baan dayntaa ka qaatay waxa igu yeesheen, ma laha oo uma sugnaanin inay dadkii hore ee daynta ku lahaa xayiraadda ka hor ku yeeshay inay xoolahan qaybsigiisa la wadaagaan, yacnii uma sugnaanin, bal ayagu waxay sugayaan inta xayiraaddan laga qaadayo ayay sugayaan. Axkaamu tasarufi almariid almakhuufi calayhi min almowt, waxa weeye halkana axkaamta tasarufka qofka xanuunsanaya ee looga cabsanaya geerida. Tacriifuhu almariidu almakhuufu calayhi min almowt, qofka xanuunsanaya ee looga cabsanaya geerida, huwa isagu man usiiba waa ka lagu haleelay bimaradin xanuun min shanihi ay ka mid tahay an yantahiya bilmowti geeri inuu qofka gaadhsiiyo idashtada markuu daraado, uma bariixa bihi hada almarad, dabeetana xanuunkaasi uu gaadhsiiyey ilaa darajatin darajo jacalad ka yeeshay adabiiba dhakhtarkii wa asxaaba alkhibra iyo kuwii aqoonta u lahaa yaxdaruuna calayh min almowt inay markaa ka digaan dhimasho oo leey wuu dhimanaya. Wa yuqaasu calaa hada almarad waxaa looga qiyaasanayaa man hum fii xukmihi kuwa la xukunkaa, mithlu xaalati iltixaami alqitaal, xaaladda dagaalku hilboobay la isdhex galo oo kale, ow tamawuji albaxri wa shiddaadi alcaasifati bihi, inay baddi markaa mawjadowdo caasifadiiyo dabaylihiina markaa ay ku darhaadaan, ow ishtaadi talqi alwilaada, ama inay adkaato fooshii dhalmadu.
Wa kharaja bimaa dakarnaa, waxaan soo sheegnay waxa ku baxay wajacu dirsi maalan, gowska xanuunkiisa oo kale, fa innahu laa yadkhulu, ma gelaya, fii xukmi almaradi almakhuuf, xanuunkaa laga cabsanayo xukunkiisa ma gelayo, mahmaa kaana shadiidan, inkastuu daran yahayba, id laysa min shani caada, caad ahaan arrinkiisa ka mid maha an yantahiya bilmowt, isagu geeri inuu markaa dee gaadho ku dambeeyo. Halkan waxay inooga hadlayaan culimmadu qofka isagana mariidka ee xanuunsanaya ee xanuunkaa geerida ku sugan, bal tasarufaadkiisii, ilaa waxaanu isaga laftiisa waa la xayirayaayo, dadkan warasadiisa ah ee dhaxalkiisana baa loo xayirayaaye. Waxay leeyihiin almariidu almakhuufu calayhi min almowt, horta waxaa la yidhaahdaa qofka xanuun uu asiibayuu helay, xanuunkaasoo inta badan dee arrinkiisa iyo caad ahaan iyo sidaynu ku naqaano uu yahay inuu geeri qofka gaadhsiiyo hadduu ku adkaado, kadibna xanuunkii noocaas ahaa uu ku adkaaday, uu ku darraaday, uu gaadhay ilaa derajo markaa dhakhtarradii iyo kalkaalisooyinka iyo dadkii aqoonta u lahaa ay ka digaan markaa inuu dhimanayo, geeriyoonayo qofkani uu socdo. Kaas ayaa la yidhaahdaa mariid marad almowt. Waxa isaguna la xugun noqonaya oo looga qiyaasanayaa oo xaaladdaasoo kale xukunkeeda yeelanaya qofkaa dee dagaalka ku jira, dagaalkiina la ysdhex galay, kaasina isna xaaladdaasoo kale ayuu la xugun yahay. Ama xaaladda qofka dee doonni ama markab saarane badda markaa dhexdeeda ku jira ee mawjadii markaa ay ku kacdee dabayshu markaa ay gees walba markaa ka rogtay, kaasina xaaladdaa qofka xanuunsanayo kaluu la xugun yahay. Ruuxa dumara ee foolanaysa ayana foosha ku adkaatay ee fooshii markaa ayana ku daraatay, iyana xaaladdaasoo kale mariid marad almowt ayay ka dhigan tahay. Laakiin xanuunnada kale ee markaa iyagu iska caadiga ahee fudud, walow haba daraadaanoo ha adkaadaanbe, ayagu xukunkaa malo qof caafimaad qaba oo kale tasarufkii ayay yeelanayaan, sida markaa isagoo qofka gows xanuunay oo kale, walow haba daraadee, way aad bay u daran yihiin ilkaha xanuunkoodu oo ay u xanuun badan yihiin, laakiin haddana inta badan dee ma gaadhsiiyaan qofka geeri iyo inuu dhinto. Alaxkaam almutacalliqa bihi, axkaamta haddaba la xidhiidha tasarufka qofka xanuunsanaya ee geerida looga cabsanayo. Wa ilayka ahama alaxkaam almutacalliqati bi hada almarad, waxaad markaa iga qabataa bay leeyihiin culimmadu iga qabataan axkaamta ugu muhiimsan ee la xidhiidha qofka xaaladda xanuunkaa ku jira iyo qofka xaaladaha looga qiyaasayba ku jira. Awalan, idaa lam yakun lahu waarithun khaasun, haddaanu dhaxlo gaara lahayn, aw kaana lahu waarithun, waaris waa leeyahay, aw kaana lahu waarithun waase hayru jaa'isi tasaruf, aanu tasarufkiisu bannaanayn, ka tiflin sagiirin masalan, waa ilmo yaroo kale, lam yajuz lahu, ma bannaana an yatasarafa, inuu ku tasarufo, fii ma yasiidu calaa hulusi maalihi, xoolihii saddex meelood meel wax ka badan, sawaun tasarafa naajizan, tasaruf go'aan tasarufya, aw tasarufan mucallaqan cala almowti, ama tasaruf geeri lagu xidhay ha tasarufee, kal wasiyati, dardaaranko kale. Fain tasarafa, haddii uu takrifalo, hayra multasimin bihada alxad, xadkaa sharcigu siiyey isagoon isku laasiminin, naafada minhaa, waxaa ka fulaya maa kaana daakhilan fi hulus, wixii huluska gashan, wa batala zaa'id, wixii dheeraadina waa buraya. Haadaakaasi waxa weeye idaa jaa'a tasarufaatu, markay timaaddo mutataabica, mid israacsan oo isdaba gashan. Fa in waqaca dufca waaxida, mar keliya hadday dhacdo, qusima hulusu calayhaa, waa loo qaybin, xasba nisbati kulli minhaa, hadba nisbada uu mid weliba ka yahay, inamkana hadday suurto gasho, wailaa batala jamiicuhaa, haddii kale dhammaan way wada buri. Haaniyan, idaa kaana lahu waarithun khaas, hadduu waaris iyo dhexlo khaasa leeyahay, wa kaana jaa'isa tasaruf, miduu tasarufkiisu bannaan yahay uu yahay, tawaqafa tasarufaatuhu, waxay ku taagmaysaa tasarufaadkiisa uu ku tasarufay fii maa zaada calaa hulusi maalihi, waxa ka dheeraadkaa xoolihiisa huludkood, calaa ijaasati waarisihi, kaa dhaxlaya bannayntiisa. Fain ajaazaha, hadduu banneeyo, saxad, way ansaxaysaa, wa ilaa, haddii kale unu baneeyo, aalad, waxay ku dambaynaysaa ila albutlaani, ama ay u kacaysaa burid. Waalcibratu biijaasatihi lahaa aw cadami ijaasatihi, marka la ictibaarinaya inuu oggolaaday inaanu oggolaana, waa bacda almowt, waa geerida kadib. Wa daliilu maa sabaqana maa rawaahu Albukhaari wa Muslim, waxay wariyeen wey can Sacad ibni Abilwaqaas radia allahu canhu Qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu yacuudunii caama xajat lwidaac, midii soo booqan ayuu ahaa, min wajacin ishtadda bi, xanuun igu darraado o igu adkaaday daraaddeed. Faqultu waxaan yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahi, innii aniga qad balaqa bii min alwajac, xanuun waxay gaadhay waxaad arkay, wa ana duu maalin, anugu nin xoolo labaana, walaa yarisunii ilaa ibna, inan mooye wax kale dhexli mayso. Afa atasadaqu bihuluhay maalii, xoolahayga saddex meeloodoo laba ma sadaqadaystaa? Qaala wuxuu laa maya. Faqultu waxaan ihi bishadr, haddaba kala barh ma sadaqadaystaa? Faqaala wuxuu laa maya. Uma qaala wuxuu uhi athulutha, yacnii thuluth sadaqadayso. Wathuluthu thuluthkuna kasiirun waa fara badan yahay, kabiirun waa wen ow kasiirun waa fara badan yahay. Innaka adigu an tadara inaad ka tagto warasataga dadka ku dhaxlaya akhniyaa iyagoo maalqabeenna ayaa khayrun ka fiican min an tadarahum inaad ka tagto caalla ayagoo caydha yatakafafuuna annaasa oo dadka kafafka iyo calaacalooyinka hoos dhiganaya, waxa kaaga wanaagsan ayagoo aqniya waxayse inaad ka tagto. Waxay leeyihiin culimmadu axkaamta la xidhiidha qofka xanuunsanaya ee xanuunkaa geerida ku sugan iyo kuwa looga qiyaasay ee lamidka ahaa, kow waxa ka ah qofkani haddii aanu lahayn waarid khaas ah, masalan dhaxlaba ma leh, dadka muslimiinta iyo baytulmaalkuunbaa dhaxlaya, oo dee waa qof masalan dee waddanno kale inagaga yimi oo inagu dhex dhintay oo aan cid markaa xigto uu leeyahay aanay jirin, ama waaris khaasa waa leeyahay, waariskanaa khayru jaa'isi tasarruf, qof tasarrufkiisu aanu bannaanayn ayuu ahaaday, ama mid ama dhowr. Oo waa maxay? Dee waa tifli saqiirahoo kale, ilaa tasarrufkiisu ma bannaano, waxba kuma tasarufi kale eh. Mar hadduu sidaa yahay oon waarid khaasa lahayn, ama waarid khaasa waa leeyahay khayru jaa'isi tasarruf iyo tasarrufkiisu mid aanu bannaanayn inuu yahay, uma bannaano qofkaa xanuunsanaya qofka la xukunka ahi saddex meeloodoo wax ka badan xoolihiisa inuu ku tasarrufo. Saddex meeloodoo meelun baa loo ogol yahay. Ama tasarrufkiisaasi mid naajisa oo hadda uu bixinayo oo uu saarayo ha ahaado, ama mid mucallaq ahoo uu leeyahay markaan geeriyoodo ha la siiyo, iyo ama mid iminka bixinayo naajisoo go-an ha ahaado, sida dardaaranka oo kale ayaa isagu geerida dabadeeda. Hadduuse tasarrufo isagoo aan xadkaa isku laasiminin oon xadkaa uludkii aan isku laasiminin buu tasarrufay, wax dee huluhaan markaa gaadhaya, saddex meeloodoo laba gaadhaya ayuu ku tasarrufay, uu bixiyey ama dardaarmay, waxa ka fulaya keliya uun inta huludkaa unbaa ka fulaya saddex meeloodoo meel, wixii kale dheeraadkale waa burayaan. Waxaanay leeyihiin waa marka tasarufaadkiisaasi kuwa israacsan oo kala dambeeya ay yihiin, oo masalan qof buu mar wax siiyey, haddana meebo shay kaluu waqfay, haddana mid kaluu markaa wuxuu hibeeyey, markay saa isu daba socdaan ayaa la leeyahay wixii uludkaa unbaa fulaya. Haddayse waxaani mar qura ay wada dhacaan oo uu 10 qof markaa mid balba wax siiyo, dee uludkii waxaa loogu qaybinayaa hadba nisbada, yacnii mid walba uu markaa ku yeeshay waxaa loo dardaarmay ayuunbaa markaa laga siinayaa hadday suurtagal noqoto. Haddii kale markaa taasi suurtogeli weydana dhammaanteed markaa way wada buraysaa. Markay dee isku jinsi yihiin iyo markay kala jinsi yihiin, macan iyo murataban iyo markay u dhacaanna minhaajkiiyo tambiiha iyo baynu ku soo marnay. Qodobka labaad waxay leeyihiin hadduu waarid khaasa leeyahay, masala inamuu leeyahay, walaaluu leeyahay, adeeruu leeyahay, dad waarisiin khaasa buu leeyahay, dadkaasina waa jaa'isu tasarruf oo waa dad qaangaadh ah oo caqli lah oo aan maxjuur ahayn oo ku tasarufi karaa. Tasarufaadkaa uu sameeyey ee uludka waxa ka dheeraadkaa uu ku sameeyey waxaa lagu joojinayaa oggolaanshaha dadka waarisiintiisa dhaxalkiisa leh. Hadday oggolaadaan marka la yidhaahdo uludkaasuu xaq u lahaa, intaasaa ku dheerada, miyaa ogoshiin? Hadday yidhahaan waa oggole, waa ansaxaysaa. Wa ilaa haddii kale oggolaan waayena aalat ila albutlaan, waxay u iilanaysaa ama ku dambaynaysaa burid. Goorma ayay wax bannaynayaan ay oggolaanayaan ama aanay oggolaanaynin? Waxay oggolaanayaan ama aanay oggolaanaynin markuu dhinto. Inta uu nool yahayba ma odhan karaan, yacni waxaa dheeraadkaa imikaba samaynaya ma ogolo, ma odhan karaan, leanna waxaa dhici karta kuwaasi inay dhintaanba isagoo nool inay dhintaan baaba dhici karta. Marka uu dhinto cidda nool ee waarisa ayuunbaa la weydiinayaa intaa dheeraadkaa. Arrintaana waxa u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Sacad ibn Abilwaqaas laga warinayo, Waxa uu leeyahay rasuulahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa i soo booqday sanadkii xajatulwidaac, xanuun aada u daran oo i haleelay daraaddeed ayuu i soo booqday. Markaa rasuululaahi Moxamed sala allahu alay slm waxaan ku idhi buu yidhi, rasuul Allah, waxaad aragtaa xanuun dee halkuu ila maray iyo halkuu iga gaadhay, nin xoolayo hantilana waanahay, inanun baanay dhaxlaysa, macnaha dee dad faral lahoo ama xigtadii dhowayda inanun baa jirta. Markaa xoolahayga saddex meelood laba marka loo qaybiyo ma sadaqadaysaa? Wuxuu idhi nebigu maya. Wuxuu idhi haddaba kala barh ma sadaqadaysaa? Wuxuu idhi maya. Kadib baa wuxuu idhi athulutha tasadaqa thuluth, macnaha saddex meeloodoo meel sadaqadayso. Markaasuu haddana wuxuu raaciyey thuluthku waa weyn yahay ama waa fara badan yahay. Laba macnoba way ku fasireen culimmadii oo waa fara badan yahay wax ka dhin, iyo waa fara badan yahay oo boorrin uu ku boorriy ule intaasaa kugu filan oo ajarkeedu markaa aad ka dhargaysaa. Waxaana wanaagsan buu yidhi inaad dadka ku dhaxlaya ka tagto ayagoo waxaysaa kaaga khayr badan inaad ka tagto ayagoo caydhahoo dadka dawarsanaya. Markaa waxa wanaagsan qofku intaanu xaaladdaa gaadhin inuu wixii hantidiisa ka waqfanayo, wixii uu ka qabsanayo inuu ka qabsado oo xaaladda aanu la soo gaadhin. Waxaa kaloo wanaagsan qofku inaanu hantidaa Ilaahay baa siiyeye marka uu dhinto cidda uga dambaynaysa dhexalkiisale inaanu uga bayn ama aanu ka xumaanin. Dad baad arkaysaa xaaladdaa markay ku sugan yihiin inay wax walba bixiyaan, wax walba wareejiyaan, wax walba saa yidhaahdaan ayay markaa ku daalaya, iyagoo markaa ama walaaladii ama ilmaadre ama adeeradii dhaxalka kala ordaya. Taasina waa arrin aan wanaagsanayn oo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay dadka ku dhaxlaya iyagoo waxayso oo wax kaa dhaxlay ayaa kaaga khayr badan iyagoo caydha, leannu markaa way kuu soo ducaynayeen, laakiin markay arkaan hantidii ay dhaxalkeeda lahaayeenoo cid kale iska haysato, waxaa la arkaa inay halkaa adoo qabriga ku jira ay kaa soo habaaraan. Haalian, maxalu hada alxukmi asaabiq aladii dakarnaa, meesha xukunkan aan soo sheegnay inoo soo hormareen soo sheegnay, waa idaa lam yakun cala almariidi, markaanay qofkan xanuunsanayay daynun yastaqriqu jamiica tarikatihi, waa markaan lagu lahayn dayn wada hafinaysa wuxuu ka tegey oo dhan. Fain kaana calayhi daalika, hadduu ku sugan yahay, xujira calayhi fi ljamiici, dhammaan waa laga xayiraya, duuna nadarin, iyadoon leegin, ila hulusi wagayri hulusi iyo kayrkii. Raabican, yanbagii waxaa habboon an nufariqa inaan kala geyno fiimaa dakarnaahu waxaan soo sheegnay bayna tabarucaati, waxyaalaha hor alla uu geysanayo, watasarufaat aw inafaqaati alwaajiba, iyo tasarufaadka ama nafaqooyinka waajibkaa. Fa ama tabarucaat, waxyaalaha tabaruc hor Ilaahay geysanayo, fa yantabiqu calayha waxaa ku daboolmaya maa dakarnaahu waxaan soo sheegnay fi lbunuud athalaatha almaadiya, saddexdaa qodob ee inoo soo hormaray. Wa ama tasarufaat aw inafaqaat alwaajiba, tasarufaadka waajibka ama nafaqooyinka waajibkaa, fain anjazahaa, hadduu jaro, fii xayaatihi, intuu noolaabuu jaray, fa hiya min ra'si almaali kullih, maalka madaxiisaa laga bixinaya. Wa in awsaa bihaa, hadduu dardaarmo, ilaa maa bacda mowtihi, geeridiisa dabe hadduu u dardaarmana, kamaa low awsaa, waaba isagoo dardaarmay biadaa'i daynin, daynin laga bixiyo, aw xajin waajibin caleyh, ama xaj ku waajiba in laga bixiyo, aw sakaatin in laga bixiyo. Fa in adlaqa alwasiya, wasiyada hadduu idlaaquu sii daayey, bihaa uu dardaarmayey, fa hiya min ra'si maalihi, rasmaalkiisaa laga bixinaya. Wain qayadahaa bihulusi, hadduu hulus ku qaydayna, uctubirat minhu, huluska ayaa laga ictibaarin. Walaakin yajibu, waxaa waajib an tutamama in laga dhammaystiro mimaa zaada calayhi, huluska wixii ka kordhay waa la dhammaystirayaa, in lam yafi biha hulusu, huluska haddaanu wada oofinin. Wama alfaa'idatu idan min ataqyiidi bihulus? Haddaba maxay tahay ku qaydeen hulus lagu qayday? Alfaa'idatu tadharu, waxay muuqan fii ma low kaana, hadduu ahaa, qad awsaa bitabarucaatin hayriha, tabarucaad kale mid dardaarmay. Fa ina hadihi alwaajibaat tusaaximuhaa cindaidin, waajibaadkaasaa cidhiidhiyaya, xataa idaa lam yatasic hulusu liljamiici, haddaanu hulusku dhammaan wada gaadhin, ulqiyat tabarucaatu, tabarucaadka meesha waa laga saaraya, oo ulqiya minhaa waxaa laga saaray bilqadri aladii yakfi, qadarka markaa ugu filan, litanfiidi alwaajibaati, waajibaadka fulinteeda. Wahaakada saasaa loo wadi. Fa ina faa'idata taqyiidi bihulus ta'uulu, waxay markaa u ilanaysaa ila anadari, in la eegmada, ilaa fii maslaxati alwaratha, dadka dhexlaya dantooda la eegayo, kay laa tastahlika alwasaayaa, si aanay dardaaranyaalku aanay u wada qaadinin Qadran kabiiran min atarika, qadar weyn oo tarikada iyo hantida ka mida. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka saddexaad, meesha xukunkan aan soo sheegnay meesheedu ama xilligeedu waxa weeye markanaynu thuluth baa loo ogol yahay iyo arrimahan aynu ka hadlayno iyo wixii thuluthka ka badan unbaa laga xayiraya, thuluth waa loo ogolyahay markanaynu leenahay waa markanaan qofkan xanuunsanaya dayn lagu lahayn tarikada oo dhan wada hafinayo, tarikada oo dhan ka wada badan. Haddii qofka dayn lagu leeyahay tarikada oo dhan ka wada badan, qofka hantidiisoo dhan waa laga wada xayirayaa iyadoon saddex meelood iyo markaa laba meelood iyo kala badh midnaba aan la eegin. Mar haddii dayn hantidiisa ka badan lagu leeyahay, wax thuluth iyo wax thuluthaan iyo wax shadri iyo waxaasi ma yaallaan. Qodobka afraad waxay leeyihiin waxa habboon markaan arrimaha aan soo sheegnay ka hadlayno inaan kala saarno wax tabarrucaad uu hor Ilaahay geysanayo. Qofka ama qoladaha masaakiinta waxa ha la siiyo, shaygaa waqaf ha layga dhigo, shaygaa kale ciddaa ha la siiyo, wax tabarrucaada. Iyo inaynu kala saarno waxa tasarufaadka waajibka ah ama nafaqaadka waajibka ah, waa inaynu kala saarnaa. Mar haddii wixii tabarrucaad ahee hor Ilaahay uu geysanaya xilligaa, qodobadaa saddexda ah ee aan soo sheegnay ayaa iyada ku dabaqmaya, oo awalan iyo haaniyan kuwaasaa markaa ku dabaqmaya, iyo markaa kaa markaa haalidan ee saddexaad ayaa ku dabaqmaya, ku daboolmaya. Laakiin tasarufaadka waajibka ama nafaqaadka waajibka ah labaa loo kala qaadayaayo, hadduu intii uu noolaa ayuu jaray buu idhi bixiyey, waxaa halla bixiye buu idhi, maalka madaxiisaa laga bixinayaa iyadoon thuluth iyo thuluth toona loo eegin. Hadduuse dardaarmo ou yidhahdo markaan dhinto waxaa ha la bixiyo, wixiina waa tasarufaad ama nafaqaad waajib ah. Masalan wuxuu idhi dayntaa laygu leeyahay markaan dhinto ha la bixiyo. Xajkii oo waajib ku ahaa inuu soo xajiyo isagoo hanti haysa ayuu idhi ha layga soo xajiyo. Zakaa xoolaa lagu lahaa sakadii buu leeyahay ha layga bixiyo. Waxay leeyihin wasiyada hadduu idlaaqoonu thuluth ku qaydina uu yidhaha ha layga soo xajiyo, daynta ha layga bixiyo, sakada ha layga bixiyo, hadduu yidhaahdo ra'sumaal iyo maalka madaxiisaa laga bixinayaa. Hadduuse yidhaahdo saddex meelood oo meeshii aan xaqa u lahaa xajka ha laga bixiyo, daynta ha laga bixiyo, sakada ha laga bixiyo, haddii markaa uu saa yidhaahdana uctubirat minhu, wain qayadaha bithuluth uctubirat minhu. Xajka iyo daynta iyo sakadaaba saddex meeloodoo meeshii maalkiisa xaqa u lahaa ayuunbaa laga bixinaya oo laga ictibaarinaya. Laakiin waxaa waajiba in la dhammaystiro wixii ka kordhay. Hadday masalan waxa uu dardaarmay ee waajibaadka ama tasarufaadka waajibka ay ka badato thuluthkii, thuluthkii uu oofayn waayo, waa la dhammaystirayaa. Haddaba waxay leeyihiin maxay faa'iidadan lagu qayday thuluthka tay mar kastaba haddii dayntiiyo waajibaadkii la wada bixinayo thuluthkan uu ku qayday maxaa ka faa'iide ah? Waxay leeyihiin faa'iidadu waxay noqonaysaa hadduu masalan waxyaalaha waajibaadka, daynta gudideeda, sakada bixinteeda, xajka bixinteeda, hadduu raaciyo tabarrucaad kale oo uu yidhi masalan agoontaa waxaa ha la siiyo, shaygaa ha lay waqfo, kuwa kale waxaa la siiyo, tabarrucaad buu raaciyey. Waxay leeyihiin thuluthkii waxa isugu imanayaa tabarrucaadka iyo waajibaadkan oo cidhidhiya imanaya. Hadduu thuluthkii wada gaadhi waayo oo waajibaadkii uu thuluthkii uu noqdo, tabarrucaadkii meesha ayaa laga saarayaa. Haddiise marka waajibaadka la bixiyo tabarrucaadkiina wax yari u soo hadhayo, dee waxa markaa intaa waajibka laga dhammaystirayo ayaa markaa dee la fulinaya o la dhamaystiraya, tabarrucaadkiina intaa yare waajibaadka ka soo hadhay ayuunbaa u soo hadhaya. Markaa faa'iidadan ku qaydidda thuluthka lagu qaydayaa waxay noqonaysaa uun maslaxada warasada ayaa la eegayaa, si aanay wasaayada iyo dardaaranadani qadar weyn oo tarikadii uga qaadanin. Le'anno marka haddii la yidhaha deymankii raasumaal ha laga bixiyo, haddana tabarrucaadkii haddana thuluthkii ha laga bixiyo, wixii soo hadha thuluthkooda ha laga bixiyo, waxaa laga yaabaa tarikadiiba inay saa ku dhammaato oo ay waxba u soo hadhi waayaan ee dadkii yacni ku lahaa deynta, dadkii dhaxalkiisa lahay waxba u soo hadhi waayaan. Albuluuq waarushdu wa ariiqatu macrifati kulli minhumaa.
Waxa weeye qaangaadhidda iyo rushdiga, hanuunka iyo dariiqada mid kasta lagu garanayo. Callaqa Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku xidhay intihaa alxajri, xayiraadda cala sagiiri kii yaraa la yeelayo, biduhuuri sifatayni fiihi, laba sifa inay ka muuqdaan fiihim, wahumaa albuluuq warushd, inuu qaangaadho qof toosanna noqdo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: wabtalu lyataamaa, agoonta jirraba, xataa idaa balaguu nikaaxa, markay gaadhaan guurka, fa in aanastum minhum, haddaa ka aragtaan, minhum rushdan, toosnaan iyo hanuun, fadfacuu ilayhim amwaalum, xoolahooda u dhiiba. Famaa macnaa kulli minhumaa, mid kasta macnihiisu haddaba muxuu yahay? Wa kayfa sabiilu ila taxaquqi minhumaa, iyo qaabkeebaa loo xaqiiqsanaya, looga ogaanaya labadooda? Ama albuluuq, qaangaarhka miyaa? Falmaqsuudu bihi, waxaa looga jeedaa buluuqu sini, inuu da'dii gaadho, allatii daasoo yata'ahalu fiihaa, uu halu noqonayo, u qalmayo, alinsaanu qofku, litakliifaati alilaahiya, takliifaadka iyo howlaha xagga Ilaahay ka yimid, idaa kaana sawiyan, markuu yahay mid siman, fii nash'atihi, yacni abuurkiisa iyo markaa barbaaridiisa, alinsaaniya ee bini aadamnimo, alcaama ee caamkaa. Wa sinu lbuluuqi, da'da qaangaarhkana, yucrafu bihi, yucrafu waxaa lagu gartaa, biwaaxidin mid, min hadihi alashyaai halaaa, ashyaadan saddexdaa ka mida. Waaxid, istikmaalu alkhaamisata cashara min alcumr, sanadkii 15aad inuu dhammaystirto, sawaan kaana dakaran am unha, ama ha labaad ama ha dhadigaado. Itnain, alixtilaam, inuu ixtilaamo biyihii taranku ka soo baxaan, bikhuruuji almaniyi min adakari waluntha, inay biyihii taranku labkiiyo dhadigiiba ka yimaadaan. Talaata, ru'yatu dami alxayd, inay dhiiggii caadada aragto, binisbati lilunhaa, tii dhadigii. Waalwaqtu aladii yumkin, waqtiga ay suurtagal tahay, an yaxsula fiihi alixtilaam, ixtilaamku inuu xasilaanaa, aw ilxayduna, yabda wuxuu ka bilaabmaa min istikmaali 9 siniin min alcumr, 9 sannadood buuxsankooda. Uma ina ta'ahura, ka dibdhaca, wa cadamuhu, iyo dibdhac la'aantu, can sini limkaani, wakhtigaa suurtagalka, haadihi ee tana, yatbacu wuxuu raacayaa dabiicata alaqaalimi, gobollada dabeecaddooda, wa duruufi alxayaa, iyo nolosha duruufteeda iyo xaaladaheeda. Wa ama rushdu, hanuunka miyaa? Falmaqsuudu bihi alihtidaa ilaa, waa ku hanuunidda, ilaa sabiili xifdi alamwaali, xoolaha ilaalintooda, wa ricaayatiha, xifdintooda iyo ilaalinteeda, waa inuu jidkeeda ku hanuunayo. Wayatadixu dalikaasina wuxuu ku caddaanayaa bilikhtibaari watajriba, in jirabaad iyo tajriba lagu sameeyo. Wahal yushtaradu, miyaa la shardiyaa, an yudama dalika, in loo geeyo ila asalaaxi fi diini aydan, ilaa salaaxin hagaag fi diini aydan, xagga diinta ah? Madhabu jumhuurin min asxaabi Shaaficiyi raximah llahu tacaala, madhabka in badan oo asxaabta Shaafici ka midi waxa weeye annahu yushtaradu dalik, waa la shardiyaa, oo falaa yusamaa rashiidan, lama odhanayo, ilaa man ihtada, ka ku hanuunay mooyaane, ilaa sabiili alkhayri, jidka khayrka, fii diinin wa dunyaa, diintiisa iyo adduunyadiisaba. Wa dahaba fariiqu min culamaa'i almadhab, waxay koox culimada madhabkii ku tegeen, ilaa ana almadluuba huna alrushdu fii shu'uuni almaali wadunya, inuu ku hanuuno uun arrimaha maalka iyo adduunyada, id huwa maxalu lbaxthi fi hada almaqaam, baxdiga meeshiisu maqaamkan aan joogno waa isaga. Idaa calimta haadaa, markaad kaa ogaato, faltuclam, hana ogaado, annahu laabudda lirafci alxajri can asagiir, inay laga maarmaan u tahay qaadidda xayiraadda ki yaraa laga qaadayo, min taxaquqi kullin, mid kasta inuu xaqiiqo, min wasfay albuluuq warushd, labadaas sifee qaangaarka iyo toosnaantu. Falow luuxida, haddii la daymado, fii tasarufaati arushd wahuwa duuna albuluuq, isagoon qaangaadhin, lam yakun lahu ayu ahar, wax raada male, walow balaqa alxulma, dee xulmigiiba ha gaadho. Walow balaqa alxulma, hadduu qaangaadhkii gaadho, walam yulaaxad fiihi arushdu, toosnaantii aan laga dareeminna oon laga daymooninna, lam yakun libuluuqihi aydan ayu ahar, wax raaduu yeelanaya qaangaadhkiisaas ma jiro, mahmaa tadaawala bihi alcumr, inkastoo cumriga la dheeraado. Nulaaxidu haadaa, waxaan ku daymoonaynaa, fii qowli illaahi caza wajal: wabtalu lyataama, agoommada jiraba, xataa idaa balaguu nikaaxa, guurka markay gaadhaan, fain aanastum minhu rushdan, haddaa hanuun ka dareentaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, u dhiiba xoolahooda. Faqad jacala rushda, wuxuu ka yeelay, shardan lilbuluuq, inuu qaangaadh shardi ayuu uga dhigay qaangaadhka almustalzimi ee keensanayay. Faqad jacala rushda, wuxuu ka yeelay, shardan lilbuluuq, shardi yacni qaangaadhka ayuu shardi uga dhigay, almustalzimi ee keensanaya rafca alxaji, xayiraadda in laga qaado. Waxay leeyihiin culimmadu qaangaadhka iyo rushdiga iyo dariiqada mid kasta loo marayo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay joogsashada iyo dhammaanshaha xayiraadda kuwa yaryar inay ka muuqato laba sifo Oo ah inay qaangaadhaan toosnaadaanna. Oo Ilaahay baa yidhi jirraba agoommada markay guur gaadhaan haddii aad ka dareentaan inay toosan yihiin oo diintooda iyo maalkoodaba hagaajisanayaan, xoolahooda siiya. Haddaba macnaha mid waliba muxuu yahay? Sidee baa loo xaqiiqsanayaa? Waxay leeyahay qaangaadhka waa inuu gaadho siniga iyo da'da qofku ahal u noqonayo takliifaadkan ilaahiga ee sharciga ah. Markuu yahay qofku mid siman oo toosan nash'adiisa iyo barbaarkiisa insaaniga ah caamka ah, markuu yahay mid ku barbaaray toosnaan weeye. Da'da qaangaadhkana waxaa lagu gartaa saddex arrimood mid ka mid a: 15 sane inay inankii inantiiba u buuxsamaan, biyihii taranka inay inankii inantiiba isku arkaan, mid saddexaadna hablahay u gaar tahayoo inay dhiiggii caadada hesho. Wakhtiga ay suurtagalka tahay inay biyaha taranka heli karaan iyo caadaduna waxay ka bilaabantaa 9 sannadood inay u buuxsamaan. Haddaba inuu muddadaa ka dib dhaco iyo inaanu ka dib dhicin, da'daa ay suurtagalka tahay oo ama caadadii ku hesho ama ay markaa dee biyihii taranka ku helaan, hadba waxay raacaysaa dabeecada aqaaliimta iyo duruufta noloshay ku nool yihiin. Kuwa meesha kulul ku nool iyo kuwa meesha qabow ku nool way kala duwan yihiin. Hablaha iyo dee inamada iska barwaaqaysan iyo kuwa aan markaa barwaaqaysanayn markaa noloshaada ku jiraan way kala duwan yihiin, oo kuwa barwaaqaysan bay ku soo degdegayaan. Rushdigu isagu waxaa loola jeedaa inuu qofkani ku hanuunayo xoolihiisa inuu ilaashado oo uu dhowrto. Arrintaasina marka dee la ikhtibaaree, la jirrabe ee la tijribeeyey bay ku imanaysaa. Haddaba ma xaggaa xoolaha unbaa laga eegayaa mise inuu diinta hagaajisanayaana ayana waa arrin laga maarmaana. Waxay leeyihiin, waxay ku tegayaan asxaabu shaafici intooda badani in diintiisa inuu hagaajisanayaana shardi ay tahay, oo qofkii jidka wanaagga ku hanuunaya xagga diinta iyo adduunyadu baa rashiid lo odhanaya. Culimada in kalena waxay leeyihiin mee waxaa laga rabaa uun xagga adduunyada iyo xoolaha inuu hagaajisanayo, leannu halkaan ka hadlayna baxsinayna waa kaasuun. Haddaad markaa arrintaa ogaato, waxay leeyihiin waxaa laga maarmaya inaad ogaato marka ka yar xayiraadda laga qaadaya waa markay laba sifo xaqiiqoobaan oo qaangaadh iyo hanuunida. Haddii tasarufaadkiisa Rushdi lagu arko, walow habayuu qaangaadhinbe, tasarufaadkiisa ahar ma leannu muu qaangaadhin. Hadduu qaangaadho oon Rushdi iyo toosnaan lagu arkaynin inuu hagaajisanashana, qaangaadhkiisaasi wax athar iyo raad u leeyahy ma jira, walow 50 sanaba ha gaadhay. Ilaahay baana dee aayadda qur-aanka wuxuu leeyahay agoommaha siiya xoolo jirraba, haddaa markaa ay qaangaadhaan oo haddana Rushdi iyo toosnaan ku aragtaan, xoolahooda u dhiiba. Markaa rushdigii wuxuu ka dhigay inuu markaa shardi qaangaadh ayuu uga dhigay, kaasoo keensanaya in xayiraaddii markaa laga qaado. Oo jirraba markay qaangaadhaan haddaa Rushdi ka dareentaan u dhiiba, haba qaangaadhaan Rushdi haddaydan ka dareemin waxa weeye dee xoolihii loo dhiibi maayo. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.